Awdax laga waraabto waxaan werwaraynaa wadankiina waxbarta, wadankiina waxbarta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Reeraha magaaloobayo wada merac goostay.
Socdaalka ayaamaha silsilada xilliyada barsuure soo jiray ataata asalada dib ugu noq Soomaali waa kuma simnaanta la micnaysaan kuleef lama ogoli inuu iin sareen karo ana garasha sugandan soorida ruux uma dhigo Soomaali baana nin madax salaax iyo kama yeel seetada sabada ma qaayo sirta waxaan yiraahdaa saab aan biyaha celin Soomaali baan daweeshaan la socdaa sanfudeedna uma kaco waabay sugnaanta marna sama wadaana samin baan ogogtaa Soomaali baana.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka sahanka waxbarashada TV-ga Shabeelle oo toddobaadkii manaad kala socotaan telefishinka Shabeelle. Barnaamijka toddobaadka waxaan kusoo booqanay dugsiga hoose dhex sare ee Macalin Jaamac Primary and Secondary School oo ka mid dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Dugsi Macalin Jaamac maanta wuxuu u dabaaldegaya ama xusayaa maalin hidde iyo dhaqan sanad walba iskuulka dhexdiisa lagu qabto. Inta barnaamijka waxbarashada aad daawanaysaan idinkugu soo gudbin doonaa munaasabadda qaybaheeda kala duwan, qaar ka mid ah hiddaha iyo dhaqanka oo lagu soo bandhigi doono munaasabadda. Sidoo kale qaar ka mid ah martisharafta ee munaasabadda lagu casuumay ayaan idin soo gudbin doonaa in barnaamijka u socdo. Sidoo kale qaybaha maamulaha ayaan wareysan doonaa oo barnaamijka iyo iskuulka taariikhdiisa iyo munaasabadda ujeedkan iyo maalinkan oo u sameeyo sanad guurada ayaan ka wareysan doonaa, ama xuska maalinkan hiddaha iyo dhaqanka iskuulka u sameeyo. Ayaa qayb ka ah hidaha iyo dhaqanka maanta lagu soo bandhigay dugsiga Macalin Jaamac. Bunka ayaa qayb ka ah, sidoo kale caanihii ayaa qayb ka ah, soortii ayaa qayb ka ah, daangada ayaa qayb ka ah oo munaasabadda lagu soo bandhigay. Oo aan sunayn doono ka dhimin doono. Ardaydan waxay qayb ka yihiin bandhiga hidaha iyo dhaqanka. Halkaas ardayda qaarna waxay kusoo bandhigeen waxa ay kaga qayb qaadanayaan munaasabadda hidaha iyo dhaqanka.
Maamulada, waalidiinta, ardayda sharafta badan oo maanta munaasabadan qiimaha badan wacdaraha ka dhigay, dhammaan waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maamulaha dugsiga Macalin Jaamac mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Maamulayaasha dhammaan reer Macalin Jaamac waxaan leeyahay firfircoonida iyo kartida iyo dhiirigelinta hawsha aa wadaan waa idin bogaadinaynaa, waa idin garab taagannahay, horaa loo socdo.
Magacayga waa Sadiiq Maxamuud Diiriye. Telefishinka Shabeelle waxaan leeyahay marka hore waa mahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo bandhigga maalinta dhaqanka, maalinta hiddaha iyo dhaqanka ee iskuulka Macalin Jaamac Soomaaliyeed. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaya.
Markii hiddaha iyo dhaqan in maanta iskuul lagu soo bandhigo, maxay fariin diraysaa is leedahay?
Wallahi fariin waxay diraysaa dadku inay bartaan dhaqankooda. Dhaqanku waxaa weye wuxuu ka turjumayaa waddanka ayuu ka turjumayaa. Sidoo kale inay bartaan dadka, inay bartaan ardadana waxay qayb ka tahay ama ay qayb ka qaadanaysaa inay yacni ay dad oo dhaqan leh inay noqdaan.
Bismillaah, magacaygu waa Fartuun Maxamed Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigto iskuulka Macalin Jaamac.
Waxaan ahay fasalka form 1. Waxa weynay nooga dhigan tahay, sababtoo waxaa baranaynaa dhaqankeenii, wixii awoowashinka aan kasoo gaarnay aan baranaynaa. Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo bandhigno. Fariinteedu waxaa waaye, waa ku faraxsanahay inaan mar walba oo saan camal sanadkii mar walba noo qabto maamulkan. Aad iyo aad ugu mahadcelinahay maamulka iyo mas'uuliyiinta meesha kasoo qayb galeen.
Aad waa mahadsantihiin Idaacadda Shabeelle TV kasoo qaybgalkiina barnaamijka aad kasoo qayb gasheen. Maanta halkan waxaa ku qabanay barnaamij hidaha iyo dhaqan Soomaaliyeed, maadaama hidaha iyo dhaqanka uu yahay heybadda ummaddeena Soomaaliyeed. Meeshaan waxaa kusoo bandhignay hidooyin hidaha iyo dhaqankeena qeybo kala duwan, suugaanta haddii ahaa lahayd, agabkii aan isticmaali jirnay haddii ahayd, aqal Soomaaliga aan isticmaali jirnay, waxyaabo kala duwan ayaa kasoo qayb meeshaan kasoo muujinay. Waxaan rabnaa sanadaha soo socda iyo sanad walbana inaan saan usoo muujino ardayda hibada ku jirta ee hidaha iyo dhaqankana aan barno, waddankooda aan barno, waxyaabihii awoowayaasheena iyo dadkeena aan kasoo gaarnay in ardaydan aan sii barno, insha Allah.
Waa idinku soo dhaweynayaa TV-ga Shabeelle sida sharaftii karaamada leh aad maanta noogu soo boqoteen dugsiga Macalin Jaamac. Dugsiga Macalin Jaamac wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn ee Soomaaliya o dhan, khaasatan gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, brograamka waxbarasho aad wadaan ee ah in bulshada loo iftiimiyo waxbarashada iyo isdhexgalka iyo in ummadda Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho. Macalin Jaamac wuxuu u leeyahay arrin muhiim weyn ah, doorkaasna wuxuu insha Allah ugu ciyaari doonaa bulshada gobolka Banaadir inuu waxbarasho tayo leh oo lacag la'aana uu siiyo. Walaahi ardayda waxay ku xiran tahay mar walba, bulsho walba dunida ku nool waxay leedahay dhaqan. Dhaqankaas waxaa la rabaa jiil walba jiilka kale inuu u gudbiyo. Sidaas awgeed marka waxaan ku qasbannahay in mar kasta dugsiga uu noqdo goobta dhaqanka ardayda yaryarka ah ee da'dooda soo koraysa, si ay bulshadooda iyo dhaqankooda ay ugu qayb noqdaan, in aan mar walba tusinno in dhaqankooda iyo quruxda dhaqankooda iyo hiddaheeda. Walaahi ka Macalin Jaamac ahaan waxay noo tahay in bulshada dhaqankeeda laga soo bilaabo sanadyada hoose, sababtoo tahay hiddaha dhaqanka cunug waxaa la rabaa intuu yaryahay inuu kusoo barbaaro oo fasalada dugsiga hoose dhiganayo. Saas awgeed marka waan ku faraxsanahay in aan maanta aan bilownay sanadkii ugu horreeyey maalinka dhaqanka dugsiga Macalin Jaamac. Taasna waxay noo tahay guul weyn. TV-ga Shabeellena uga mahad celinaya sida sharaftii karaamada leh nooga soo qayb galeen.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.